Ugu badani waayo, xildhibaanadu waayo, dad walaalaa weeye, wax wada qaybsanaya. Doqonnimadaada malaa waxaad moodaysaa adigu waxaas wax godoomiyo wax khiyaamee balow kula bilow kula rogmataa. Annagaa Puntland soo marnay, annagaa dadkaa sharafta la garanayna, annagaa la joognay ilaa Madaxweyne Deni la kulanay. Waa dad dahaba weeye, cuqdad kuma noola, cuqdad kuma noola dadkaasi. Anigu waan hambalyaynayaa Goosha oon adeer u ahay iyo Qadanqaran oon ilmaadeernahay iyo BK iyo in alla inta tagtay halkaa ee walaalnimadii iyo sharaftii iyo isku socodkii iyo integrationkii soo sameeyey, Allaha barakeeyaan leh. Madaxweynaha qarankuna markay soo noqdaan ma xidhayo, waa ka raali inay ummaduhu isdhex socdaan ilaysa saamaxo madaxweynuhu. Laakiin yaa barashar ku haya? Waxaa barashar ku haya Muuse ehlunaarka ahaa iyo afar ay mucaarado ay la socdo Muusaha ayaa waxay leeyihiin hayaa isku furan bay noqotay, hayaa babababa, hayaa iyo afar dumaroo Muuse yaad nagu hadlaysay meelaha ka haya. Waxaan leeyahay walaalayaal, in Allaha yuxibu alxaq. Shaashadaha ka caytama ama ha ka caytamina, aniga macna ii samayn maysaan haddaad maanta oo dhan gacanta ku xiiqdo. Sugmaya, waa farahaba laga xidhaa, waa aniga fahmay filimka. Ha garacan horta aan faraha ka xidho. Kan maxaa ugu qoran? Dhashii Muuse galgal ina Muuse ooyadaa iyo Muuseba use ehlunaarkii ehlunaarku dhalay baa ayaad u doodaysaa. Galwarayaa muud adigu idaawo un muud baad ku jiraysaa. Qof kastoo caytimaafkun baa laga xidhaa. Waaye marka maxaa xala? Horta anigu halkan waxaan ka hambalyaynayaa Goosha Isaaq. Inantaas adeer baanu ahay, Rabbigu ha ku ciseeye. War inaad iga duuba dee codadka, dadkii codka duubi jiray maya liyoonkiina waan arkayaa. Duuba codka. Addoonta Alle walaal gobbaa tahay inaadeer, mahadsanid inaadeer. Xaq baan ka hadlayaa inaad anigu xaqa kama gabada inaadeer. Inantaa Goosha Isaaq ii duuba, waa wasla dahaba weeye. Fiiriya halkay ka keentay caqliga. Adeerkeed waa kan Suldaan Xasan, waa suldaankii guud ee Subeer Awal, waa qoyskii saldalada Subeer Awal hogaaminayay. Haddaanu adeerkeed halkaa marayn, iyadii baa maanta aan nidhi intaanu barinay noogal noogal halkaasoo magacii Subeer Awal noo ilaali, kii Somalilandna ilaaliyo, noo tag baanu ku nidhi. Daalka waa fariid, way tagtay. Kun nin oo Subeer Awal bay ka xiniya badantay. Qaar baa halkaa baraha bulshada ka soo caayay. Sugaracana aan tuure maymaya faruun baan ka xidhayaa. Ha, maxaa ugu qoran? Waa naagbe Allah honesty baa ugu qoran. Aqas waaba qof dumare. Tano tano maxay loo ooyeysa? Habaar kugu dhac. Ha, ii kaadi walaal, muud aan ku geliyey, muud i daawo, weliba daawo saadoo muud aan ku geliyey daawo. Haye haye, qaar badan baa waxay ku leeyihin Xuseen Abakar buu neceb yahay. Xuseen Abakar maanay kuwanaan amaanayaa iminka. Kuwani ma garac baa? Waa suldaankii guud iyo boqoradii guud ee Subeer walba isag taagan, waa inan iyo adeerkeed. Fariid fariida dhasho weeye Goosha, Goosha Isaaq. War anigu qofka wax wanaagsan sameeya waan ammaanayaa, waan la talinayaa, waan soo dhaweynayaa. Wanaaggu waa wax fiican, ma garatay? Inan gumeedyada aaminsan Xuseen Abakar buu necabye, kuwani waayo kuwani manay ahayn, maanu boqorkii guud ee Subeer Awal ahayn. Ballanna waxaa iga go'an Muuse Biixi dhan walba wuu noo diidee. Muna waan ku salaamay inaan Suldaan Xasan ku soo celiyo kursigiisii oon garab istaago, waayo ninka Suldaan Xasan gowracay ee ummadda ku diray ee ceebeeyey ee in adeerkii ku garaacay Muuse ehlunaar buuha. Muuse xasuuqa ninkii shacabkii reer Sol xasuuqa u geystay, inkastoo markii dambe ay ka aarsadeen, ay bahdileen. Toosh gaangiyo Makahayl baafiniyo waxaa ma joojinaysaa? Adna waxaan ku saaraya, wallaahi muud. Hoy hoy, anigu buuq ma baahni adeer. Waxa weeye, may maqlaysaan? May maqashaan? Garoowe waanu tagnay. Markaanu Garoowe tagnayna kumaanu tegin nacaybka Waqooyi Bari iyo Dhulbaante, ee waxaanu ku tagnay inaanu dadkaa walaalaha nahay ee 28-ka dowladda ahaa. Puntland waa maskaxda Soomaaliya oo dhan looga taliyanayo. 28 sanay dowlad ahayn. Anigu waa meeshii aan tegay aan ku raaxaystay, bil baan joogay. Anaa reer Puntland ah oo baloodho ku leh oo iminka degaya. Soo maydaan garan? Sugnaar kaarka horta may kaarka.
Kaarkii halkeen dhigay? Kaarkii waa idin tusi lahaa. Inaan reer Puntland iyo kaarkaan idin tusi lahaa kaarka. Wallaahi bilaahi tallaahi wakaasi aan idin tusay, suga. Kaarkii Puntland eega, yaa reer Puntland qodhiin iyo xarada, yaa reer Puntland eega, wakaasi, wakaas eega. Maxaa si fiican loo wakaas eega. Anigoo dedemiskii markaan tababarayay anigaa dharkii cas xidhan eega, waka xataa waka dowladda hoose muxuu ahaa wankii dowladda hoose, waa kaarkii Puntland. Anigaa Puntlandiisa, anigaa waqooyi bariya. Waryaara dhegaysta hoy idoorow, waynu khaldannay, wrong way baynu maraynaa, waddo khaldan baynu maraynaa. Daarood nacayb waxba idinku hagaagi maayaan. Xagga nabsamaa kaa xiga, Ogaadeen oo dahaba, Bartir oo dahaba, Abiskuul oo dahaba iyo intaasoo ka badan. Way ku soo eegayaan dhaqan xumada iyo si aad ummadda ula dhaqmayso. War xasuuqii aad samaysay iyo kalabnimadii aad samaysay iyo agoontii iyo carruurii aad qaxisay, aad wala Maxamed Siyaad Barraan ka aargoosanaya, Muuse Ehlunaar iyo ina Kaahinkiina qarbi weyne ay sameeyeen, inagoon dadkan ka raali gelin, miyaynu weliba doonaynaa inaynu haddana kibirno oynu dad dhulkooda ku sheeganno? Waa maya. Marka hore waynaynu hoyanna oo aynu nidhaahno: walaal, wixii dhacay raalli ka noqda, Muuse Ehlunaar baa ka dambeeyey. Walaalayaal, maanta naf dhimatay ma soo celin karno, xaaliya apologies qaata. Walaalayaal, maanta dowladnimo iyo faataaba ka hadli mayne, walaalnimadii iyo jaarnimadiina noo soo celiya, maxaabiistiinana hooya, kuwa iyagiinana siiya. In Allaha hee yuxibul xaq. Hata u fiirso, Ilaahay xaq uu jeceliye, Ilaahay xaq uu jeceliye, Ilaahay xaq uu jeceliye, Ilaahay xaq uu jeceliye. Maalinta carruurtaada iyo lacagtaadii iyo carruurtaadii iyo ciyaalkaagii waxaas midna aanay ku anfacayn ee aad wallaahi alcadiim adigoo kafan lagugu duubay oo kafan ku jira marxuumka naga qariya ay naagtaad qabto eed qaawisa ay ku odhanayso, carruurtaada ay odhanayaan aabbahay maalinta hadalqaadkiisa ay ugu dambayso. Allaha koonka abuurtay ayaad ya war yaa Ilaahay yaqaan. Muuse waa madaxweynihii ugu fiicnaa, aabbahaa iyo fiicnaantaadaba iyo aygu dhalay Galmud sinjigo aabbahaa hoose basrio waa meeshay ugu fiicnaa. 2000 oo carruur oo xasuuqay oo reer Sola, iska daa waaweynka iyo waayeelka iyo ummadaha kale. 8 bilood buu madfac la dhacay. Garac hadduu jiray Ibni Xaaraani waa kaas oo naga dhashay. Waxaad ku hadlaysaa, waad iska hadlaysaa. Dalkii Somaliland meel la odhan jiray, iyadoo xadku yoocada yahay oo Ciisiye Gadabiirsi walaalayiin oo meel waliba Ceergaabos official tahay buu ayuu waddanka qabtay wasiiraanya u dhiibay. Miskiinkan Garxajisee meesha yuurura ee fadhiya muxuu ku wareejiyey? Wuxuu ku wareejiyey xadku isagoo ooga, Ceerigaabo ololeysa, Ciisiye Gadabiirsiyo madfac isla dhacaya, dhulka oo waalan, 500 oo milyan oo dollar oo deynayna uu kaga tago. Yidhi ma hadli karti, ha soo hadal qaadin ee iska bixi. Xayawaan buu ahaa Ilaahay naga dhaliyey. Muuse, waan ku ogay, waad i daawataaye, Ilaahay sanadkan kuma gaarsiiye, dhimo oo dhulku kula go. Waayo ummad dhan baadna kala dishay oo dahab ah oo Daarood Ismaaciil ah oonu jaar ahayn oon walaal ahayn ayaadna kala dishay. Cuqdad baa kugu dhacday, habaar kugu dhac. Aamiin bay wallahi soo qortay inantaasi, waa runteed. Waxan waanu karahnay. Ha Sacdiya way yaabtay inantaasi, wallaahi bilaahi tallaahi. Ha adeer, waxa weeye boogaha inaynu dhayno ayaa la doonaya. Walaalaheen waqooyi bari waynu ka gardaranahay inaynu u hoyanno. Haddaydaan garanayn waddada loo marayo, adeer, waan oga inay xukuumadda iyo ay daawanayaan aniga sirdoonka. Adeerow gacali, anigu macaarad maihi. 11, 12 sanaa nimanka xisbigaa Kulmiye soo taagnaa si uu ninkaa miskiinka ah ee Ciro kursigaa u fuulo, oon ehelkaygii aan wada dhalanay godobga oon godoba u galay, oon dagaal u galay, oon rabashaan u galay. Wax alla waxaan ka faa'iiday madaxweynaha ma jiro. Aan intaa daba carray inaan wax ka faa'iido umaan samaynayna inuu ninkaa miskiinka ee aqoon-yahanka ah ee Ruushka ka ahaa safiirka ee Soomaaliya wasiirada ka soo noqday ee aqoon-yahankii uu jaahilkaa xunayn ilmaadeerkanee Muuse bedelo ayaan iyo reerkoodaa Garxajis ee la gumeeye layidhi ma geydaan ayaan saa usoo taagnaan jiray idaacad walba. Garxajis haddaan shicisaaqdhalin wuu goblami lahaa. Waar nabadgeliya, waar xishooda, waar tolkayo, iimaankaa laydinka qaad war. Markaasuu Muuse Biixi 7 sano waddanka iga mamnuucay. Walaalayaal, Aynu war shaashadda ii garaaca, wariyo Soomaalidii shaashadda ii garaaca jiray dahabka ahayd mee shaashadan ma arkayabe waxba. Sidaa u garaaca shaashadda saasoo kale waa inuu faraawil kaa bilaabay. Haa, iga yar garaaca shaashadda, iga gaadhsiiya xoogaa. Haa, qolku wuu kacayaa markaa, saasoo kale u garaaca. Salla caley. Alla gacanta ha idiin barakeeyo, Allah ha idiin barakeeyo gacanta. Iqbaal tan xuntana igu qorantay dayuusadanaan faraha ka xidhay waa kibiraaniyada. Waxaan faruun baa laga xidhaa, filinkaa fahmay. Haa, meelaha kala tagaadeen faruun baa laga xidhaa. Haa, ma fahanteen? Maanta waa taa sharaf iyo karaamo. Iminka anigu qaar xun oo urayo Xuseen Abakorkaa ka dhashay ayaa waxay ku leeyihiin Samafale Muusuu necbaa, Xuseen Abakor buu necab yahay oo duuflayaala. Kuwanaan ammaanaya waayo, kuwani waayo. Miyaanay gooshii ahayn inantan adeerka ahaa ee gobtahayd, dahabka ahayd, dahabka? Miyaanu Suldaan Xasan ahayn, suldaankii guud ee Super Power Swearwall? Yaa bahdilay Suldaan Xasan? Yaa saldanadii ku qabsaday? Yaa Xasan in adeerkii ku garaacay? Muuse Ehlunaar buu ahaa, Salama Biijka, Salama Biij ku dhalay. Muuse Cawar buu ahaa, suldaan daacaduu ahaa, miskiinuu ahaa, daaqaduu ka saaray. Haddana balagow saldanadu inaanay lumin. Inantaa Goosha suldaanka adeerkeed weeye, waa adeerkeed. Maleykada intay laabta garaactay bay Puntland ka degtay, iyagoo magacii Subeer walna saa u daadihinaysa, magacii Somalilandna daadihinaysa. Abababababababa, gobonimo adeer, sharaf iyo karaamo ku noolow. Goosha, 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 war duubta, iga duubta codka. Goosha Isaaq, goosha obobobob, waa goosha qaranka weeyaan. Hablaha ayaanan kala reebin. Qadan qaran marna waa in adeertay, marna waxay ubad bay noo haysaa oo dee xidid baanu nahay oo ubadkeeda ayaan adeer u ahay. Iyadana Allaha barakeeyo. Maxamed Saciid Biirke waa saaxiibkaysta, Allaha barakeeyo. In alla intii tagtay halkaa waanu u ducaynaynaa, waayo sharaf baad noo soo hayseen. Nacayb umay tegin, Dhulbahanta ku xumayn umay tegin, waxay u tageen inay walaalnimada iyo jaarnimada iyo isu hambalyeeyaan. Dad 28 sano dowlad ahaa ayay u tageen oo walaalahaya ah oo Daarood Ismaaciila oo halkaa degan oo dowladda dee waanu hambalyeynay. Nacayb anagu Waqooyi Bari ku xumeeya umaanu tegin meesha, de looma tegin, looma tegin. Cuqdadna inantan adeer baanu ahay, dee uma baahna goosho, cuqdad iyo buuq uma baahna. Waa inan laabta ka xaragoonayso Super Power Subeer wala. Hadda haddaan idhahdo gooshu way soo baxaysaaye reer Waqooyi Baro u diyaar garooba, wallaahi roog cas bay kusoo dhaweynayaan. Daarood Ismaaciil aqoon uma lihidin, waa dad dahaba oo goba weeye oo sharaf leh oon dadka ku dhicdhicin. Khaladka oo dhani waa inaga, khaladka oo dhani waa inaga. Dhulkoodii baan ku haysanaa. Hoo, Sool waa Somaliland. Sool goolmaa laga baxay? Waa Waqooyi Bariye. Xadku waa yoocado, Ingiriis baana siiyey footaabakh. War waxa waa laga baxay niyo xishooda, hala xishoodo. Idaa maa tistixi ifcal maa shiita. Haddaad xishoonayn waxaad doonta ku hadal. Cuqdadii ay qabeen SNM-ta dalka xukumaysay, ina Kaahin nacdalkaa iminkana Kulmiye haysta iyo Muuse Cawar, Muuse Ehlunaar ayuu dalkaasi u burburay, iyagoo le Maxamed Siyaad Barre ka aargoosan kari mayne, Dhulbahante aan xasuuqno. Ilaahu xaqa nagu dil yaa Rabbi, annagoo xaqa ka hadlayna. Sugaan garaacadan tuuro ardo ugu qorantay. Ardo afkun baan ka xidhaya. Ardoy, sinjiga aabbaha wase afkaan ka xidhaya. Baastaradii wakaa al alla baxay daawo, weliba sidaa ii daawo ardoy, ilaan af gacantan kaa xidhay, i daawo oo naftu ha kaa baxdo. Waqooyi Bari waa dad sharaf leh oo karaamo leh oo dahaba. Garaadada oo dhan, Garaad Jaamac markuu lahaa gala dagaalka oo muxuu kala samayn lahaa? Miyuu kordhunkan lahaa? Way saxsan yihiin, waa dad goba dhal boqortooyo. Waan ku salaamay walaal, Allaha ku barakeeyo. Dadka daacaddii way ka buuxaan qolka. War shaashadda maa ii garaacdaan? War shaashadda sidaa igu yar garaaca. Baaraka Allah fiikum. Soomaalida xaqa jecelaawe, ma in yar baydaan gacanta ii saari kareen shaashadda sidaa? Haa, salla caleh. Haa, in yar saa ku dhaha. Halkaas sawirkayga ku yaallo farta saa u taabsii mobilkaaga oo faraawilkaa casasun saa u kala daadi. Gabanimo, Allah idin barakeeyo. Walaalayaal, waxaan la yaabanahay oo ceeba oo.
Oo wax laga maror dilaacaa in maanta la yidhaahdo waxa yimi Xamse, ra-iisul wasaare Xamse, dalkii isku furan buu noqday, dalkii waa kan. War magaa wadankan Ciro buu Ilaahay u soo diray. Cirana wallaahi bilaahi tullaahi waa keligii iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo taliyaha ciidanka booliska iyo nin Xamarji la yidhahdo Fariidoo landheeraha oo saa u dhex cararayo, meel walba dabka ka kaca dhammaynaya. In alla inta kale oo dhani Allaha sahlo weeyaan. Yow, aniga waxbaa iga sheekaynina, Allaha sahlo weeyaan. Wax alla wuxuu la taliyayaasha ka dhigtay waa dad liita ee ugu horeeya kuwa annaga Sacad Muuse ayaga ah, ee weliba Ismaaciil Faqash la yidhaahdo, ee Cali, maxaa la odhan jiray, Cali hee, kii mujaahidkii Cali Guray uu ka mid yahay, iyo dhammaan waxaasoo dhani waa munaafiqiin weeyaan. Way og yihiin sartu halkay ka quruntay, way garanayaan inaan maanta waddo kale furnayn in Dhulbahante la tuugo, la baryo, reer Waqooyi Bari loo hoydo. Way og yihiin, laakiin waxay isleeyihiin madaxweynaha qaranka guba. Madaxweynaha qarankana waxaan ka codsan lahaa, madaxweyne, haddaad waxaan wadi kari weyday oo aad ku dawaqday ina Jirde, waa nin Arab oo odaygii qaranka, waan sharfaya adeer, bal aniga ina Jirde isku soo kaayo xidh oo anigu arrinkan maxaabiistana aan dhammeeyo, nimankana aan u hoyano. Eg, guddi baanu qaban qaabinay ku saabsan baad tidhaahdeen xalinta mashaakilaadka waxaad ugu yeedheen Sool Bari. Horta ma waxbaad xalinaysaan mise dab baad ku sii qabanaysaan? Dadkaad u tegaysaan ma Sool Bariba ya mise waa Waqooyi Bari? Inoo kala saara. Ma dowlad Soomaaliya ka tirsanba mise waa dad aad idinku iska leedihiin dee reer Somalilaanow? Allah inaadeer, ilaan caqligu markuu futada kaa galo waa noocan. Waar xishooda, waar xishoodoo Ilaahay ka baqa. War ina Jirdow, hadduu waxa laguu diray ay lagu Sool soo qabo, Sool meesha ma joogto ee Waqooyi Baraa jooga. Wejigii lagula hadli laana anigay weydiinta, telefoonkaygaasay ka wada buuxaane, waa kuwan telefoonkayga ku jira. Haye, hadda miyaan ku dhiftaa Garaajaama oo gala dagaalka? Ma ku dhiftaa? Ma ku dhiftaa madaxweyne Firdhiye anigoo nin Habarawalo halkaa la dhan jooga? Ma ku dhiftaa? Waa kuwii soo dhaweeyay aad ogeydeen. Ma ku dhiftaa? Yaan ku dhiftaa? Taliyaha ciidanka booliska ma ku dhiftaa Waqooyi Bari? Taliyaha ciidanka qaranka Waqooyi Bari oo dhan ma ku dhiftaa? Yaan kugu dhiftaa? Ururka hooyooyinka ma kugu dhiftaa? Yaa doon ina Jabuutaawi ma ku waca? Talada dhan ee Waqooyi Bari ninkay ka godee fadhiya halkani waa aniga. Laakiin dadkaa maxaan u goynaya? Waa inay ogaadaan waxaan u goynayo, inaan marka hore iscaddeeyo si aan lay odhan kani waa munaafiq la soo dirayo lugteennuu goynayaayo waa caykaro waa idooro. Marka hore ayaan anigu waxayga sii caddaystay. Waxa weeye, aad baad u mahadsantihi dadka ay soo sheer garanaya, dadka ay soo follow garanaya, Allah idin barakay. Waqooyi Bari wax kalaynu ula tagnaa ma taalo, waa one way. Walaalayaal, Muuse Ehlunaar oo qaranka hogaaminayay dowladdii hore oo adeerkay aniga, iyo ehlunaarkii kale ina Kaahin ee 80 jirka indhaha loo soo jeexay ee nijaaska ee iminkana Kulmiye haysta, labadaa mujaahid ku sheegay xaaraanta ah ayaa ku heshiiyey in shacabka Daarood ahaan loo xasuuqo, maadaamay Siyaad Barre iyo Garbahaarey ay gaari kari waayeen, xabaashii Siyaad Barrena soo faqi waayeen, inay ka aargoostaan gobtaa gobtu dhashaalkaa joogta. Caruur baa la xasuuqay, dad waaweyn baa la xasuuqay, hubmay haysan, waa loo nacay, intaas baa la barakiciyey. Dadku waxay wuxuu kaga daba tegaysaa xabaddu markay ka qaxeen magaalada duurka ayuu BM ku kaga daba tegayay iyo transistu. Anaa markhaatiga nooloo caddaynaya. Marka waddada inoo bannaani waa maxay? Waddada inoo bannaani wax kale maaha. Waddada inoo bannaani waxa weeye, walaalayaal reer Waqooyi Baryow, waxay idinku dhacay iyo xasuuqii idinku dhacay waanu idin hadda waa iyagoo ina bahdilay oo ashaada loox inoogu dhigay oo inaga adkaaday baynu weliba inaynu baryootanna xaq u leenahay. Sababtoo ah 8 bilood kadib bay isxoreeyeen, 8 bilood kadib ayay indhaha nagala soo baxeen oo ina xasuuqeen. Laakiin ka hor fidmada yaa keenay? Alfitna ashaddu min alqatl baa rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Fidmadu waxay ka xun tahay qatil, qofaad disho. Haddaad qof disho waaba Weligaa kaa hari maayo ilaa intaad dhimanayso. Waa qof baa dishay, laakiin fidma aad kiciso oo malaayiin qof aad ku disho waa waxaa Muuse ehlunaar uu sameeyey, dayuuska dayuuska dhalay ee dhiman la. Qofka qof nooleeya ka inamaa wuxuu ka dhigan yahay inuu nooleeyey dadka oo dhan. Waman qatala naasa, qofka dila dadka laaya, ka inamaa qatala naasa jamiican, inuu dadkao dhan laayay. Dagaal miyaynu u baahnayn? Daarood baa laga cabsanaya, miyaynu u baahnayn? Maxamed Siyaad Barre ayna laayeen, Laascaanood ha laga qaxo, ha la baabiyo, Daarood weeyaane, kuwa aynu marino, miyaynu u baahnayn? Kuwii shalay aynu dawarsanaynay markii 1991 dalka lagu soo noqday, Garaad Cabdiqani iyo miyaanu ahayn een lahayn waa kuwan garaadadii, walaalayaal, walaalayaal, aan dowlad Somaliland leeraa samaysano, walaalayaal. Wasiira ayaa dawarsanayay oo Riyaalaa dawarsaday oo nin walba wuu tegey, waa la beriyey, wayna maqleen. Maxaynu ku samaynay? Maxaynu ku samaynay? Ha dhulun, in Allaha laa yuxibu dhaalimiin. Anigu oo ah nin Isaaqa, anigoo Somaliland jecel, anigoo weliba xisbiga Wadaniya dhowr iyo toban sanaan xisbiga Wadani, si uu ninkaa miskiinkii waddanka u qabto een ehelka lahayn ee maanta cidlada keligii taagan ee madiga Cero, ayaan dadkayga godob uga galay. Iyagaa soo duulay bay ku leedahay Yaasmiin. Naamuudka gal, sinjiga aabbahaabaa soo duulay. Galmuud baasaradii Galmuud oo weliba halkaa iga daawo, naftaa kaa baxday. Sugo Xanafiyo, adiguna halkan baad gelaysaa muud. Haa, waa kuwan ilmo Muuse Bixi, sinjiga aabahoodu soo. Muusow, halkeed nagaga tagtay Muusow? Futadii aabbaha baa lagaaga tegay. Haye waryaa, waxaan leeyahay ninka la yidhaahdo halkan waxaan kala hadlayaa afhayeenka madaxtooyada, waa saaxiibkay, wallaahi bilaahi tullaahi waa saaxiibkay Barkhad Batuun baan la hadlayaa. Barkhad Batuunow, waan iga duuba inaan codkayga u duuba, dee dadkii duubi jiray aawe, codkayga duuba. Barkhad Batuunow, wasiir, horta sharaf iyo karaamaan ku haya, qoomiyad qiimo badanna waad ka dhalatay oo aan jeclahay, anoo kugu ixtiraamaya, anigoo mas-uulnimadaada kugu ixtiraamaya, anoo taytalkaaga kugu ixtiraamaya, walaalo, wixii maanta aad sii dayseed ku hadashay ee aad sheegteed baraha bulshada marisay wax xaqiiqada iyo bini'aadanimada ka fog bay hayd. Haddii lagu yidhi inaynu dowlad ahaan waddankii joogno intan, bal hadda miidiyaha geli, dowladdii way ka hadashay. Muxuu ahaa ra-iisul wasaaraha yimi, muxuu ahaa, Waqooyi Bari, hadday ujeedkiinu caynka ahayd oo ummadda aad istusayseen, waa kheyra, waa arrin kale. Laakiin wixii aad maanta ku hadashay waxba mahayn, khalad buu ahaa. Dad dhulkooda inaynu sheeganno waa ceeb weeye. Ummad dhulkeeda waxaynu lahayn dhulkeen, waxaa tiri dhulkeeniyagii Sool waxaa weerar ku soo qaaday Xasan Sheekh, waanu ka dacwoonaynaa, waanu warolen weli maan dhegaysana, waa laysoo sheegay. Bal talow ma ku qoraa maanta? Bal aan ku qoray, sug, aan ku qoray, balse wuxuu hadalkiisa Barkhad Batuun aan ku qoray, balse inuu ii soo baxo Barkhad Batuun. Haye, Allahu akbar. Tolo waa kan. Ma hayaniyo, aniga ima soo gaadhin, laakiin waa lai sheegay, wax kalaa soo wada baxaya. Adeer, may maqashaan? Shaashadda yaa ii garaacaya? Shaashadda yaa ii garaacaya? Qofka halkan ka caytama maaragtay, muudun baan ku saaraya walaal. Magacaaga xataa inaan sheego maaha. Waad i daawanaysaa, qasab baad igu daawanaysaa, sinjiga aabbaha use halkan ka soo caytan, waxaad doonto ku hadal. Ilaahay xaqa u jeceliyey, Ilaahow xaqa nagu dir. Salaad kastoo jimcaha tukato, beenaalow, maxaa ku dhex jirta? Bal xasuuso, wadaad kasta wuu kusoo celiyaa intaa: xaqa tuqaatil walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Ilaahow xaqa nagu dil. Baleekada Ilaahow hee xaqa nagu dil. Waxaan idiin sheegayaa, baaraka Allah fiikum.
Qalad baynu ku taaganay haddaynu reer Somaliland nahay. Ciidankeennii qarankaa maqan, ciidankeennii qaranka ayaa maqan, ciidankeennii qaranka wuu maqan yahay. Habeen wal iyo maalin walba gidaar kaa yaree madoobay joogaan. Waan qof maxbuusa, tows baa jirta oo tabaalaa jirta oo xanuun baa jira, wax walbaa jira. 3 sannadood ciidankeennii qarankii waxay ugu xidhan yihiin halkaa, iyagoo dadkii gacanta ku hayay ina baryaya oo garaadadiila warkaxaysta oo annagana kuwayagiina siiya oo walaalayaal jaarnimo iyo walaalnimo aan ku wada noolaano, oo madaxweyne Firdhiya yidhi, oo garaad Jaamac yidhi, oo garaadadii kale yidhaahdeen, oo taliyayaasha yidhaahdeen, oo reer Waqooyi Bari 24-ka saacadood aan wada hadlay diyaar u yihiin, ayaa waxaad leedihiin haddaynu la kulanno waynu ceebooweynaa, waayo inagu dowlad baa nahay, iyaguna waa jabhad. Bal caqligaa Ilaah baan idinku dhaariyey, miyaanu caqliga idoorka noqonayn? Caqligaa maxaa lagu qiyaasi karaa? Maalin walba waxay ku sii fogeynayaan, waxay maalin walba ku sii fogeynayaan, waryaa, waxaa maalin walba sii fogaanaysa maxaabiista rajalaantooda, hooyooyinkoodii iyo aabbayaashoodii iyo carruurtoodiina Hargeysiya, Burciyo, Berbera iyo Boorama ay ka wada ooyaan. Miyaan xaq inaga saarnayn? Kuwa kale, midda kale ee u dhashay mandaqada Waqooyi Bari ee Hargeysa aynu ku haysan iyo Berbera ee Hargeysa iyo jeelasha inoogu jira, maxaynu u haysanaa? Ma iska sii dayno? Maynu hee iska sii dayno? Walaalayaal, siyaasad baa inagu jirta xun oo aan rajo lahayn. Siyaasaddaasoo ah haddaynu reer Somaliland waxaynu ka qashaafaynaa la kulanka madaxda iyo shacabka Waqooyi Bari. Waxaynu isu haysanaa haddaynu la kulanno inaynu ceebownay. Okay, maadaama ay caynkaa tahay, bal doqonow ina quujow, adiga leefleefaya iyo muxuu ahaa iyo indha indha iyo koore iyo kuwa Somaliland ka tirsane iyo ra'iisal baarlamankee, kuwan aad caayaysa eed ijaafaynaysa eed bahdilayso iyo kuwan Hargeysa kuu jeedaad garaad wasiir eed kabaha u qaadaysaa, maxay kala yihiin? Walaalayaal, shaashadda ma ii garaacdaan? Shaashadda ii garaaca. Ob UK to Paris baa halkaan arkay inantii aan walaala ahayn.
Waa ku salaama samafalow jacayl jiirhkaygii.
Waa kaa qaaday walaashay iyo garaadadii.
Maanta balaayaa kugu dhacday, bal ii warran, maxaad haysa?
Dee walaal, waxaan la yaabay
Annaga kuwa noocaasaan leenahay.
Yaa.
Annaguna kuwa xag jiraanu leenahay.
Subxaan Allah, waxaan la yaabay warbixintii soo baxday maanta ee xafiiska Somaliland ka soo baxday baaba kuleba Soolbari weerar baa lagu soo qaaday, waxa weeye dalkayagii xadkii yoocadaa lagu soo xadgudbay. Bal inaadan beenta intaa la egeeg een Ilaahayna raalli tahay.
Maxaa kursiga maxaa lagu sii joogay? Dadkii soo in meeshii laga sii wadaba.
Macnihi waa in dadkii wax loo sheego.
Dadka Hargeysa iyo Burco jooga hal dheg bay wax ka maqlaan.
Marka waa in wax lagu seexiyaa.
De waa in tii loogu celceliyo, heesaasoo laguma celceliyo. Nana qalbiga samraya waa inaad ku celcelisid.
Ha, subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka yaa cadiim. Anigu waan yaabanahay, anigu waan yaabanay. Bal iminka Bulshaawigani soo qabsanaya muxuu yahay? Mar horena wuu caytamay adeer Bulshaawi oo maxaa
Eeg, bulshada cayda naga da bulshawi. Eeg ee samafalow, ira hadduusan intaa odhan kursiga ma fadhiyaya da jiirhkaygii.
Anigu mid baan walaal ku ogahayay, i dhegayso, UK may maqlaysaa? Wallaahi Ciro waa xalaal ee meeluu wax mariyuu laayahay. Halkanna Muuse iyo in yaroo meelahan Xawaadle ka mudaaraadoo dumara oo yidhaha Muuse waa
Habar jecla xalad diidnay ma kuu sheegay?
Hee.
In niman 30 habar jeclaa Qorilugud ku shiraan ma kuu sheegay?
Haye.
Inay bayaan soo saareen oo yidhahdeen Waqooyi Bari baan ku biiraynaa ma lagu sheegay?
Horta horta beryahan
Inay hoos hoos soo hadleen ma laguu sheegay?
Ma horta beryahan way kacsanayeen, warku hayaba. Waxaan la yaabay In dabaaldegiinii ayuunbaa intaan baraha bulshada soo galuun baan eegay.
Shireenba.
Waxaan mar arkay dhalinyaradii ugu caansanaa Habar Jeclo oo le samafalo waad saxsanayde, annagaa khaldanayne, Waqooyi Bari hambalyo. Markaasaan idhi, war miyaa waalateen?
Magaalada Qorilugud ma taqaanaa?
Haa.
Niman Qorilugud degan baa isu yimid. Go'aan waxay ku gaadheen inay nala hadlaan. Weliba yidhaahdaan waa kusoo biiraynaa.
Horta meeshan waxbaa ka soo socda, meeshan waxbaa ka soo socda.
Wararkaasaa hoos hoos u jira, anaa hadda ku sheegaya, Samafalo. Laakiin nimankii Axmed Garaad baa yidhi annagu iskuma hadlaynayno.
Su'aal baan
Iyagu waaba shireenba, 2 cisho kahor bay shireen.
Haa, waa gartay.